Soo dhawaada saaxiib yaal. Saacadaha ina soo aadan waxaa la filayaa in madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya uu ka furmo shir si weyn ishi loogu hayay oo u dhexeeya dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan golaha mustaqbalka oo ay ku jiraan madaxweyneyaasha Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Shirkan ayaa la filayay in 1da bishan hadda aynu ku guda jirno uu ka furmo magaalada Muqdisho, balse isqabqabsi iyo isfahan la-aan ka dhex jirta goobta lagu qabanayo shirka awgii intaan usoo gaaray, iyadoo mucaaradku ay diidanaayeen in shirka lagu qabto Villa Soomaaliya, halka dowladdana ay u arkaysay in shirkaasi uu mudan yahay in lagu qabto Villa Soomaaliya. Balse dooda mucaaradka ayaa waxay ahayd in shirka haddii lagu qabto Villa Soomaaliya uusan noqon karin mid dhexdhexaad ah oo dhan u janjeera, halka dowladdana ay u arkaysay haddii lagu qabto shirkaasi meel ka baxsan Villa Soomaaliya uu noqon karo shir markaasi wiiqaya awoodda iyo jiritaanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Haddaba ugu dambeyntii mucaaradka waxaa lagu qanciyey in ay iska xaadiriyaan oo ay tagaan xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya si shirkaasi u furmo. Hadda waxaa halkaasi sii tegay oo kusii qulqulaya xubnaha mucaaradka, waxaana tagay madaxweynaha maamulka Jubbaland, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, iyadoo mucaaradka xubnaha kalena ay halkaasi kusii jeedaan. Shirka ayaa la filayaa inuu furmo, balse maxaa looga hadli doonaa? Maxaase ajantaa? Yaase la filayaa in shirkaasi ee ka libin gaaro, ma mucaaradka mise dowladda? Warbixinteeni qodobadaas ayaan ku eegi doonaa. Shirkan ayaa imaanaya xilli ay jireen khilaafaad siyaasadeed oo muddooyinkii dambe cirka isku sii shareeray, gaar ahaan arrimaha wax ka beddelka dastuurka, hanaanka doorashooyinka iyo awood qaybsiga u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulada dalka ka jira. Dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa horey ugu baaqday in la isugu yimaado madal wadatashi qaran si hal waara looga helo ismariwaaga jira. Hase yeeshee mucaaradka ayaa markii hore ka hor yimid in kulanka lagu qabto Villa Soomaaliya, iyagoo ku doodaya in goobtu ay tahay xarun fulineed oo dowladdu leedahay, islamarkaana aan ka tarjumaynin dhexdhexaadnimo buuxda. War laga helayo ilo siyaasadeed ayaa sheegaya in wadaxaajoodyo hoose iyo dadaalo dhexdhexaadin ah ay socdeen maalmihii u dambeeyey. Odayaal dhaqameed, siyaasiyiin hore iyo xubno ka tirsan bulshada rayidka ayaana door muuqda ka qaatay in laysu soo dhaweeyo dhinacyada. Ugu dambeyn mucaaradku waxay aqbaleen in kulanka lagu qabto Villa Soomaaliya, iyagoo sheegay in danaha qaranka iyo midnimada ummadda ay ka muhiimsan yihiin muranka goobta shirka lagu qabanayo. Shirka oo la filayo inuu ka furmo Villa Soomaaliya saacadaha ina soo aadan ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ah oo dood adag ay ka taagan tahay habka loo marayo hanaanka doorashooyinka dalka iyo nooca nidaam ee lagu gaari karo doorasho heshiis lagu yahay. Arrimaha amniga iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab ayaa qeyb ka ah ajandaha la filaya in looga hadlo si loo xoojiyo wada shaqeynta dowladda dhexe iyo maamulada dalka ka jira. Qaybsiga kheyraadka iyo nidaamka federaalka oo ah qodob muddo dheer saldhig u ah khilaafaadka siyaasadeed ee dalka ayaa qeyb ka ah qodobada la filayo in looga hadlo shirkaasi ee ka furmayo Villa Soomaaliya. Dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa u aragtay qabsoomidda shirkan mid muujinaya furfurnaan iyo u diyaar ahaansho wadahadal. Dhanka mucaaradka waxa ay ku adkeysanayaan in ka qaybgalka kulankan uusan micnihiisu ahayn inay ka tanaasuleen aragtidooda siyaasadeed, balse ay doonayaan in xal lagu gaaro miiska wadahadalka. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa qaba in natiijada shirka ay si weyn u saameyn karto jihada siyaasadeed ee dalka, maadaama Soomaaliya ay ku jirto marxalad go-aan qaadasho oo la xidhiirta mustaqbalka nidaamka dowladnimo iyo doorashooyinka dalka. Haddii shirkan uu kusoo dhammaado is-afgarad, waxaa suurtagal ah in la xoojiyo kalsoonida siyaasadeed, in la dardargeliyo geedi socodka dib u habeynta dastuurka iyo in la helo hanaan doorasho oo lagu wada qanacsan yahay. Haddiise shirkan uu noqdo mid fishil kusoo dhammaada, waxaa laga cabsi qabaa in khilaafaadka siyaasadeed uu sii xoogeysto, taas oo saameyn ku yeelan karta xasiloonida iyo howlaha dowlad dhiska. Shirka ka furmaya Villa Soomaaliya wuxuu astaan u yahay marxalad muhiim ah oo siyaasadda Soomaaliya ku jirto. Inkastoo ay jiraan caqabado iyo isfahan la-aan, haddana isu imaatanka dhinacyada kala aragtida duwan ayaa loo arkaa tallaabo rajo leh. Indhaha shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka waxay kusii jeedaan natiijada kasoo baxda kulankan, maadaama uu door weyn ka ciyaari karo jihada mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya.